Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo weelinaya afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha gaarka ee guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiqaadir Iidle ayaa maanta waxay kulan magaalada Hargeysa ay kula qaateen ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayay oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa. Warmartiyeed laga soo saaray kulanka labada dhinac dhex maray ayaa waxaa lagu sheegay in madaxda xisbiga Wadani ay wakiilka Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimo badan oo la xidhiidha geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in lagu gorfeeyey kulankaasi sidii loo amba qaadi lahaa dadaalada loogu jiro in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan cusub ee 2020-ka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.